Doctor, haddii aan ka hadalno arinta duulaanka fikir, waxaan inta badan maqalaa in shucuubta Carab ay target gareeyaan reer galbeedku. Qaar waxay yidhahdaan arrintani waa waxun la iska sheegayo, waxba ka jirin. Qaarna waxay leeyihiin markaasi waxaa jira weerar fikir iyo sidoo kale hay-ada waxaa ka shaqeeya. Maxaad ka waran? Ani ma aaminsani caalamka Carabta in la target garaysanayo. Waxaan aaminsanahay caalamka oo dhan in la target garaysanayo. Caalam alcarabi bas aynu nahay, qayb caalam ka mid a ayaan nahay. Maanta reer galbeedku adduunka dhan ayuu target gareeyay oo afkaartiisa ka iibiyo. Bal hadda Jabaan haddaad tagtid, sidoo kale waad ku arkaysaa dhalinyartoodii waxaa la target garaynaya, dadka kale ay rabaan, wadamada kale ay rabaan. Dharkoodii waa reer galbeed, afkaartoodii waa reer galbeed, xataa kelmadaha erayada ku hadlayaan waa Ingiriis. Waa arrin caalami ah weye. Marka ma aha arrin Carbeed oo Carab bas khusaysa. Haddii marka qofka uu le annaga nalama target garaynayo, waxaa laga yaaba inuu sidan u jeedo oo Muslimiinta iyo Carabta bes uninayna ahayn, adduunka o dhan la target garaynayo. Dhibaatada waxay tahay waa inagiiba aaminsanin annaga uuna la target garaynayo, Carab ahaan iyo Muslin ahaanba. Laakiin reer galbeedku hadda male ujeeddo u gaaroy dadka kale ku target garaynayaan oo toos loo garanayo. Arrintan lafteeda aan ma aaminsani. Markaan in badan reer galbeedka dhex galay, waa un group waxay leeyihiin wax soo saar, wax soo saar la arkayo iyo midaan la arkin ayay leeyihiin. Maxay tahay marka ilbaxnimadu? Ilbaxnimadu waa fikir oo ka samaysma wax maadi ah iyo wax macnawi ah, wax la arkay, waxaan la arag ka samaysma wey. In la soo saaro wax la arkaay wax maadi ah la keenay, waa sida reer galbeedka say wax u xidhanayaan, say wax u cunayaan, hoteeladooda, waxaasoo dhan adduunka ayaga ayuu daba socdaa. Waa intaaj macnawi ah amaba wax macnawi oo muhiim ayaa la socda, sida muxuu ahaa, dhalinyarteennu waxay aada ugu saameeyeen marka arrimahaas, sababtoo ah waxay ku saamoobeen waxaan iclaankan iyo waxaan ay ku jirto iska faakahaysigu iyo waxaanay ku faraxsan yihiin. Arrintaasaana fikra la dhexgeliyaa, marka fikraha la dhexgeliyaa oo lagu gudbiyaa iclaanka. Markaan hadda in badan ku jirnay, waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo, tusaalaan markii filin la samaynayo ama action la samaynayo, ninka actorkii samaynayo, ninka actorkii wuxuu sigaarka horinaya, sigaar nooc gaara ayuu horinaya, yani ama waxuu cabayaa sharaab tusaale ahaan gaar ah. Marka suuqgeynta laga hadlayana, waxaan waa suuqi, wax cilmi la yidhahdo, waa waxa la yidhahdo product placement. Waa waxaan productigan ayuu isticmaalayaa markay dhalinyartu daawanayaan, yani ama dhar ha noqdo ama cunto ha noqdo, way ku dayanayaan hadhow. Yani waxay ka dhigan tahay waxa loo jeeday waa waxaan in la suuq geeyo. Waxaa jira wax kale oo dhanka macnawi ah. Reer galbeedku inta badan waxay u gudbeen dhanka xun. Akhlaaq waxay yeesheen iyagoo dee wax caadi ay u arkaan, sida boyfriend iyo sidoo kale girlfriend iyo waxyaabaha lamidka oo kale. Waxyaabaha noocan oo kale ah waxay rabaan mujtamacaadkooda si ay uga dhaadhiciyaan, waxay isticmaaleen social media. Xataa yacni reer galbeedka bulshooyinkoodu sidan maynan ahaan jirin. Waxay bilaabatay uun 1960-kii. 1960-kii intii ka horeysay, wadamada reer galbeed mujtamacaadkoodu iska yara caadi bay ahaayeen, laakiin 70-adii, 60-adii ayay bilowtay waxaan la yidhaahdo kacdoonkii jinsiga. Ilaa 70-adii baan Maraykan ku noolaa, laakiin Maraykanku maanta ayuu akhlaaq ahaan dhaamaa 70-adii. Yani ma sawiran karaysaan 60-adii sida uu ahaa, ma sawiran karaysaan. Reer galbeedka shucuubtooda akhlaaqdii waxaad moodaa inay soo yar laalaabeen, marka laga tago arrinta ah inay dadka ka go'aan amaba qofku uu noqdo qof aan dadka la sheekaysanin. Waxay ka dhigan tahay, muhim waxaa weeye, reer galbeedku akhlaaq ahaan bay u dhaceen, wax walbana wax iska caadiya noqdeen. Kadib waxay go'aansadeen inay TV-ga soo geliyaan, social media inay soo geliyaan. Hadda wax yar ka hor, waxaan kuu sheegaa, wax yar ka hor waxaan arkay waraysi laga qaaday Madaxa shirkadda Disney, shirkadan, gabadhan cusub markaasi oo ah madaxa shirkadda, waxay tidhi: "Waxaan haystaa laba ilmood."
قالت: أنا عندي كلاهما حاشاكم شاذ.
Labadooduba waxa weeye laba dadka ka dhex baxay. Wadamada reer galbeed waad aragtay, qofna qof kale lama hadlo.
مجتمعاتنا يجب أن تتقبل.
Yani waa dad aada u kale aan xidhiidh lahayn. Marka waxay leedahay labada ilmood waa nooca, waxaanan aaminsanayay, bay leedahay, filimada ay soo saarto shirkadda Disney, waa shirkad filimo soo saarta, kartoon iyo filimo kaleba, fikirkan laguma gudbiyo.
لهذا المعنى
Bal u fiirso hadda, aflaanteenna, filimadeenna oo dhan waa inay fikirkan gudbiyaan, waa in lagu dhex iibiyaa.
ويجب أن أفلامنا على جميع
Dhammaan filimada oo dhan waa in lagu dhex gudbiyaa, amaba ha noqdaan karatoonta, filimada karatoonta, ama filimo caadi ha noqdaan.
سواء رسوم متحركة هي إذا ليست بريئة هذه.
Yani waa cajiib wey. Yani wuxuu ka wadaa afkaarta meesha waa lagu dhex gudbinaya, waa fikir waxa kani.
الآن في إنتاج معنوي اللي هو الأفلام.
Yani waa fikir wey waxaani la gudbinayo, waa akhlaaq la gudbinayo wey oo mujtamacaadka lagu dhex beerayo.
هم
Okay, haddii saa tahay, waa qeyb weyn oo ka mid ah inay target garaynayaan dhalinyartii. Annaga waxaan noqonay ummad wax isticmaalaysa oon macmiil baan noqonay, wax walbana ku saamaameyn. Dhalinyartiina waxaan kula talin lahaa inayna intay filin iska daawadaan ama wax iska daawadaan inay iskaga daydaan, inay arrintaas iska ilaaliyaan, inay filin iska daawadaan oo iskaga raaxaystaan oo ay wax ka helaan filimadan.
يستمتع فيه.
Waxaad ogaataan inay ka dambayso afkaar oo ay afkaar xambaarsan yihiin. War wax walba ha aqbalina, waxaan nahay ummad qiyam iyo akhlaaqiyaad le ayaan nahay.